Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ku dhawaaqay war lama filaan ah, kaasoo ku sheegay inay aas-aasi doonaan jabhado haddii wax laga qaba waayo jabhadaha ka dilaacay gudaha Somaliland. Maxayin haddaba jabhadahan cusub ee uu ka cabanaya Xildhibaan Abiib? Warbixin ku saabsan qodobkaas iyo tallaabooyinka xukuumadda Cire ay qaaday ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Cire wuxuu ka fakarayaa in uu laalo guud ahaan heshiiskii lala galay Etoobiya ku saabsan arrinta badda. Siyaasiyiinta reer Hargeysa oo la hadla Suldaanka TV iyo Madaxweyne Ciro oo soo saaraya warqad ku saabsan in la laalay dhammaanba heshiiskii lala galay Etoobiya, sababtu maxay tahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa dhulgariirka Addis Ababa xoogeystay iyo guddi deg deg oo la magacaabay, xilli faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan, Canfartiina ay leeyihiin baddii aynu raadinaynay ayaaba ka dilaacday gudaheenna, iyo iscasilaadda ra-iisul wasaaraha Canada ayaan faahfaahin doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada. Jihada cusub ee Somaliland iyo jidka Cira uu jeexay halkuu geli doonaa? Nala wadaag aragtidaada. Waad mahadsantahay, soo dhawow. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a golaha wakiilada baarlamaanka ee Somaliland, lagana soo doorto gobolka Awdal, ayaa mar warbaahintu wax ka weydiisay bal aragtidiisa ku saabsan jihada cusub ee Somaliland iyo xukuumadda Ciro iyo sidoo kale xisbiga uu ka tirsan yahay ee Waddani meesha wax ku wadaan. Waxau mar qura ku dhawaaq war lama filaan oo uu ku sheegay in ay jiraan arrimo culeyskooda leh, haddii aan wax laga qaban ay uga dari doonaan isagu. Waa siduu sheegay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa Somaliland ka sheegay in haddii aan jabhadaha la aas-aasay hubaysan tallaabo laga qaadin, magaalada Boorama oo uga dhawaaqi doono jabhadda isdifaaca gobolka Awdal, taasoo ku sheegay in arrimahaasi ay yihiin arrimo tallaabooyin looga hortegayo, yacni jabhadaha cusub ee la aas-aasay. Waa sidaa isagu uu hadalkau dhigay. Arrintaasi ayaa dhalisay qalqal xooggan, hadalhayn iyo sidoo kale kala shaki ka dhashay warkii ka soo yeeray xildhibaankan oo yidhi haddii jabhadaha iminka la aas-aasay xukuumaddu aysan tallaabo ka qaadin, aniguna Boorama ayaan uga dhawaaqi doonaa jabhad cusub. 6 bilood ayaan siina xukuumadda, 6daas bilood haddii lagu soo afjari waayo waxaan qaadi doonaa tallaabo kale oo inaguna dad isdifaaca oo dadka deegaanka ah oo ciidanka madaniga loogu yeero ayaan ka samayn doonaa Boorama, halkaas ayayna difaacyo ka xiro doonaan. Waa sidoo hadal ku dhigay Xildhibaan Abiib. Su-aashu marka waxay tahay, maxay yihiin jabhadahan cusub oo laga aas-aasay gobolka Awdal, aan idhaahdo oo laga aas-aasay Somaliland? Sida warbixinada hoose ay sheegayaan, siyaasiyiin reer Somaliland ay u sheegeen Suldaanka TV ee magaalooyinka bariga Somaliland sida gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo sidoo kale ee gobolka Hawd la yidhahdo, xuduudda deegaanka Soomaalida, oo dagaalo qaraar ay ka dhaceen ee meel aan ka fogeyn ee markaasi magaalada Balligubadle, ayaa laleeyahay waxaa looga dhawaaqay jabhado, kuwaasoo lagu sheegay inay yacni jihooyin kala duwan leeyihiin. Arrimahaas ayaa ah kuwa murjinaya xaaladda Somaliland oo markii horeba darafyada dagaalo qaraar iyo kuwo qabiil ay ka dhaceen, taasoo ka dhigan in arrimahana ay yihiin kuwo markaasi Madaxweyne Ciro ku noqonaya xujo inuu furo ay ku adkaa doonto marka la qiimeeyo. Dad badan ayaa aaminsan in siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Somaliland arrintan ay kaalinta ugu xoogan ku leeyihiin, iyaguna ay yihiin maalgeliyaasha jabhadahan, iyo sidoo kale inay yacni qaataan go-aano ku saabsan inay ku taageeraan dadka deegaanka. Qodobkaasi ayaa ah qodob culeyskiisa leh marka dhinaca kale laga fakaro, waxaana suurtagala arrintaas inay noqon doonto mid weji kale u yeesha ee 5ta sano ee Ciro dastuurka uu siinayo inuu sii hogaamiyo Somaliland. Way isla wararkaas warar u dhow, waxaynu la hadalnay siyaasiyiin fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa oo ka tirsan xisbiga Wadani ee muxaafadka. Waxaynu weydiinay su-aal ku saabsan sababta xukuumadda Ciro weli aysan u qaadin go-aan ku saabsan MOU-gii lala galay Etoobiya, oo wasiirka arrimaha dibadda Bakaal uu horey u sheegay inaysan arag, kaliya ay maqleen heshiiskaas la galay.
Labada dhinac warkii ay sheegeenna ay kala fogaayeen. Waxaaba la leeyahay Ciro wuxuu ka fakarayaa in uu laalo dhammaan heshiiskii lala galay Etoobiya kadib madmadow hareeyey iyo sidoo kale qorshe xumo la soo darsay heshiiska Etoobiya. Markii horeba qorshaheedu waxuu ahaa inay jarajaro ka dhigato Somaliland oo ay heshiiskaas ay la gasho uga hadashiiso Soomaaliya. Waxaa marka muuqanaya Abiy iyo kooxdiisu inay gaareen natiijadii heshiiskan loogu soo bandhigay Somaliland markii hore. Taasi waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Ciro maanta ay hor yaallaan go'aano qaraar, laakiin xubnahaynu la hadalnay ee xisbiga Wadani ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in xukuumadda Ciro ay soo saari doonto qaraar ka dhana is-afgaradkaas inay dib uga laabatay Somaliland kadib markii ay qiimaysay dars markaasi si fiican ay u darastay, taasina ay ka dhigan tahay mid dan u ah dadka reer Somaliland inaysan markaasi mansabkooda iyo magacooda ku iibsan karin ee dhul iyagu ay leeyihiin in lagu wareejiyo waddan kale. Waa sida aan ku helnay warbixinta hoose ee Suldaanka TV ka soo xigtay ila xoggaal oo ka tirsan xisbiga Wadani ee markaasi muxaafadka. Taas ayaana ka dhigan arrin kale culeyskeeda. Saad la socotaan daawadayaal, xukuumadda ee Ciro ayaa markaasi ee hadda uu hogaamiye waxay shaacisay inay dib u eegis iyo qiimeyn ku samayn doonto is-afgaradka lala galay Addis Ababa ee gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland waxau horey u sheegay in is-afgaradkaas ay sii wadi doonaan ka xukuumad ahaana haddii uu markaasi isku dheelitirayo danaha labada dhinac, haddii kalena inay ka fiirsan doonaan oo go'aan ay ka gaari doonaan marka lagu wareejiyo dukumentiga iyo go'aankaas, sida uu sheegay weyaan. Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo markaasi la kulmay guddiga arrimaha dibadda ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Su-aalihii la weydiiyayna qayb ka ahayd maxaa kaaga barnaamija heshiiska ama MOU-ga lala galay ee markaasi Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa intaasi kusii daray Etoobiya waxay markaasi tiri iyo sidoo kale waxa Muuse Biixi uu yidhi ayaa kala fogaa, waana meelaha madmadowga badan oo ku jiro ayuu yidhi oo u baahan dib u qiimeyn iyo sidoo kale in su-aalahaas laga jawaabo si daah furan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii Somaliland ay ku heli lahayd aqoonsi madax bannaan oy u noqon lahayd waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waa sida uu carabka ku adkeeyey. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa imaanaya sanad uun kadib iyadoo is-afgaradka ama MOU lagu gaaray Addis Ababa aan loo bedelin heshiis rasmiya, isla markaana heshiiskaas Etoobiya iyo Soomaaliya oo ka dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaas oo Abiy iyo Xasan Sheikh lagu kulansiiyey, ugu dambeyna natiijo laga gaaray. Arrintaasi ayaana ka dhigan in go'aanku uu yahay mid dhaba marka dhinaca kale laga eego. Arrimahaas ayaana hadda u muuqanaya kuwa culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego, waa sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka uu helayo Suldaanka TV. Xogtaasi waxay ku soo kordha haddii Alla qadaro waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa daawadayaal insha Allah. Iminkana balaynu eegno dalka Etoobiya. Haddaan eegno gaar ahaan gobolka ee markaasi Canfarta oo wararkeena hore aan tebinay inay ka dhaceen duufaano dhulgariira iyo foolkaanooyin halis geliyey nolosha dadka deegaanka. Haddaba daawadayaal, waxaa soo baxaya warbixinno xoogan in xaaladdu ay xoogeysatay. 150,000 oo ruux ayaa barakacay oo ka barakacay kadib markii dhulka mar qura daad uu qariyey, biyo kulul, gugac, hilaaciyo iyo duufaan foolkaanooyin isku bedela markii dambe oo kasoo burqanaya buuraha ku yaala gobolka markaasi ee Canfartu ay degan yihiin. Canfartu waxay leeyihiin baddii aynu raadinaynay oo Etoobiya raadinaysay ayaaba gudaheena ka dilaacday, ee ma inagaa u baahan bad iyo biyo, biyahan ayaa naga badan. Waa wararka laga diiwaan geliyey muuqaalada ay soo duubeen shacabka Canfarta. Arrintaasoo taagan guddi ayaa loo magacaabay, guddigaasoo lagu sheegay guddiga khataraha dhulgariirka ee Addis Ababa, waxaana ku dhawaaqay xukuumadda Abiy ee kadib dhulgariir cabirkiisu ahaa 5.8 oo ka dhacay deegaanka Canfarta iyo sidoo kale ee gobolka Oromiya. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaana bilaabay guddi howleed qiimeynaya sida magaaladu ay markaasi u nuglaatay, shacabkii barakacay, dhaqdhaqaaqa dhulgariirku meeshuu gaarsiisan yahay iyo xoojinta diyaargarowga musiibooyinka. Khubaro ka socda jaamacadda Addis Ababa iyo sidoo kale macadyada kala duwan ayaa waxaa la soo warinayaa inay Sahan ku tageen juqraafiya dalka Itoobiya, gaar ahaan goobihii ay ka dhaceen dhulgariirka, waxaana ay ku howlanaayeen falaqayn dheer kadib qaababka musiibooyinkan looga hortegi karo iyo sidoo kale go'aanka ay xukuumadda Abiy ka qaadanayso, waa sida lagu sheegay warbixinta hordhac ay soo saareen. Komishinka Maaraynta Khataraha iyo Masiibooyinka Itoobiya ayaa dhanka kale ka raray in ka badan 150,000 oo qof oo laga soo raray magaalada khataraha badan markaasi ay ka dhaceen ee gobolka Canfarta iyo gobolka Oromiya, taas oo uga wacan tahay dhaqdhaqaaqa dhulgariirka oo kordhay deegaanka Canfarta, waxaana si gaar ah uu u saameeyey degmooyin ay ka mid yihiin degmada lagu magacaabo Awash, Fayntaale, Tuljaa iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana laga daadguray dhammaan kumanaan kun oo gargaar bini aadamnimo maanta u baahan, kuwaas oo isugu jira caruur, dad xoola dhaqato reer guuraaya, beeraley iyo sidoo kale yacni dadkii deganaa tuulooyinka ku markaasi dhaqnaa xoolaha ee laga keeno dhulka miyiga. Arrintaasi ayaa noqotay mid markaasi xaaladda uga sii darta, xiisadda ayaana u muuqanaysa in maaraynteedu ay adkaa doonto, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxaya oo uu helayo Suldaanka TV oo ka imaanaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Qodobkeena ugu dambeeya markaan eegna, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin ninka lagu magacaabo ayaa xilka iska casilay kadib shir jaraa'id oo wax yar ka hor uu ku qabtay magaalada Ottawa ee dalka Canada, waxaana kale oo uu ka tegay jagada hogaamiyaha xisbiga ee isagoo sidoo kale xilka ra-iisul wasaaraha si kumeel gaara u hay doona tan iyo inta xisbiga ee ay dooranayaan hogaamiye cusub oo bedelaya Justin oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Canada, taasoo ka dhigan in markii uu adkaysan waayey mawjadaha soo food saaray iyo xaaladda sicir bararka ka dilaacay dalka Canada in markaasuu xilkii iska casila ugu dambeyn. Haddaba Justin oo ah markaasi nin si weyn looga yaqaana dalka Canada ayaa la soo warinaya in go-aankan uu qaatay uu yahay mid uu ku sheegay inuu ku badbaadinayo ee dalkaasi, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go-aankan uu qaato uu yahay mid qaraar marka dhinaca kale laga eego. Taasi ayaa ka dhigan in hadalhayn xooggan ay ka dhalatay magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan dalka Canada kadib iscasilaadiisa. Ra-iisul wasaare Justin ayaa hadalkan ka sheegay mar uu kulan markaasi warbaahinta kula hadlayay magaalada Ottawa, isagoo sheegay inuu sii joogi doono xilka ra-iisul wasaaraha ilaa iyo sidoo kale inta xisbigu ay keenayaan beddelkiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarahan ayaa sidoo kale waxaa heesta cadaadis aad u weyn oo gudaha xisbigiisa ah iyo sidoo kale cadaadis ka imaanaya meelo kala duwan, iyadoo culays lagu saaray inuu xilkan ka dego oo isaga tago guud ahaanba xilka ra-iisul wasaaraha dalkaas, taasna ay dhalisay caro xoogan iyo kacdoon ka dhashay gudaha dalka Canada kadib markii sicir barar iyo sidoo kale dhaqaale xumo ay ka dhasheen gudaha dalkaas oo lagu sheegay in soo galootigu ay ku bateen guud ahaan shaqooyinkiina ay la wareegeen, dadkii xaqa u lahaana baagamuuddo ay yihiin, iyadoo hoos loo dhigay guud ahaanba ganacsiga. Almuhiim, wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Kusoo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaaladan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhawaada.